Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waa kitaabkeenii saddexaad ee ka mid ah silsiladii caqiidada aynu ka wadnay Masjid Alansaar. Waxaa ka horeeya alqawaacid alarbac iyo alusuul athalaatha, oo labadoodaba uu qoray imaamka kitaabkan qoray oo alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Kitaabkanna waxaa magaciisa la ihahdaa kitaab tawxiid aladi huwa xaq llahi cala alcibaad, kitaabkii ka warramayay towxiidka, keliyeynta Ilaahay la keliyeeyo, keliyeyntaasi oo ah xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay. Kitaabkan sheekhu qaabka u qoray waa qaab aada u layaab badan, tusinayana rusuukha qadami shaykhi fi lcilm, sheekhu sida cilmiga guntiisa uu ugu dhaadhacay. Waxaad arkaysaa baab buu dhigayaa, wuxuu odhanayaa baabu fadli tawxiid ama baabu tafsiiri laa ilaha ila allah iyo baabu fadli tawxiid wama yukafir min adunuub ama kitaabu tawxiid. Dabeetana wuxuu keenayaa adilo ku jirta Qur'aanka kariimka ah, aayado iyo axaadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo mas'alada uu baabka ku sheegay daliil u ah. Hada daliil calaa quwati istinbaati, istinbaadkiisa oo ah in Qur'aanka inta la akhriyo ama axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam xukum laga soo dheegto oo laga fahmo qofka awooddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, darajada sheekhu uu ka gaadhay bay taasina tusinaysa. Maca hada sheekhu kamuu tegin tafsiirkii salafka, saxaabadu aayaadka Qur-aanka ee axaadiista nebiga say u fahmeynaysa u fasireen. Waynu arki doonaa isaga oo baabkan koobaad baynu ku arki doonaa isagoo soo qaadanaya saxaabadu waxay ka yidhaahdeen aayadahan Qur-aanka uu daliishanayo. Waynu arki doonaa. Maaha kitaabkani kitaab fikir maaha iyo ra'y aragti qof maaha, waxyigii baa ku yaala alqur'aan wasunna. Waxaa qura sheekhu uu ku leeyahay waa maxay? Waa inuu mas'alo sheego, deetana masaladaa daliilkeediiyo aayada, daliilkeediiyo xadiida inuu soo dhigo. Marka wuxuu ku leeyahy waa baabka hore iyo aayadda iyo xadiidka uu baabka ku keenay ama aayadaha iyo axaadiistaasi masaa-isha ay faa'iideynayaan ay tusinayaan, iyagana inuu iyagoo sharaxoo kale u ah aayadaha iyo axaadiista uu keenay inuu daba dhigo. Kitaabkan sheekhu raximah llahu tacaala asal ahaan wuxuu u dejiyey tawxiid alcibaada, inuu ka hadlo keliyeynta Ilaahay lagu keliyeeyey cibaadada, laakiin waxyaabo taa taabicu ah oo raaca ama ha ku saabsanaadaan rabbinimada Ilaahay subxana wa tacaala ama magacyadiisa iyo sifaadkiisa, ama waxyaabaha tusaale ahaan qofka ku caawinaya tawxiidka si dhaba inuu u qabsado, ama waxyaabaha qofku inuu shirku ku dhaco sababi kara oo sheekhu uu raaciyeyna waa jiraan. Sheekhu kitaabkiisan wuxuu ku bilaabay bisinka ayuu ku bilaabay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, sida caadada ahlulcilmigu ay tahay. Wuxuu uhi bismi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa oo qura anoo kaalmaysanaya ayaan ualifu kitaabkan qoraya, allihii arraxmaani ahaa mid raxmadda ballaadhan ku sifaysan, allihii alraxiimi ahaa mid raxmaddiisu khalqigiisa ay gaadho. Waa sunat lambiya in kutubta lagu bilaabo bisinka. Suu Nabiy llaahi Sulaymaan ugu bilaabay warqaddu u diray malikatu Saba, Nebi Maxamedna ugu bilaabi jiray waraaqu u diri jiray boqorada iyo dadka uu diinta gaadhsiinayo. Nusakha badankooda kuma qora xamdalo, laakiin waxay sheegeen culimada qaarkood nusakha qaarkood inay xamdaladuna bisinka daba taallay la socoto.
Iyo salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu la socdo. Sheekhu kitaabkan baabka u horeeye uu ku bilaabay waa kitaabu tawxiid weeye, waa tawxiidka kitaabkii ka hadlaayey. Shanta baab ama lixda baabe kitaabkan u horeeya waxa ay ku saabsan yihiin ama waa hordhacoo kale kitaabka u yihiin. Waxa ay ku saabsan yihiin tawxiidka xukumkiisa, yaani in la barto la ictiqaada xukumka ay leedahay, fadligiisa, fadliyo gaaro uu leeyahay, shirkiga in laga digo, tawxiidka dadka in loogu yeedho inay waajib tahay, tafsiirka tawxiidka iyo macnihiisa in la caddeeyo. Marka baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay waa kitaabu tawxiid buu yihi o xukumka tawxiid uu ku saabsan yahay, wujuub tawxiid, wujuub tacalum tawxiid walcamal bihi, tawxiidka in la bartaa inay waajib tahay, in lagu camal falaa inay waajib tahay. Baabka labaadna fadliga tawxiidku ka warramaya, fadlu tawxiid buu yihi. Baabka saddexaadna fadli gaaroo tawxiidku uu leeyahay buu sheegaya, oo ah takfiiru dunuub, in dembiyada lagu dhaafo, amaba se in qofka tawxiidka xaqiijiya jannada uu gelayo xisaab la-aan iyo cadaab la-aan. Baab man xaqaqa tawxiid dakhala aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab. Baabka afraadna shirkiga ayuu ka digayaa, oo waxa tawxiidka ka soo horjeeda tawxiidka meesha ka saara. Baabka shanaadna wuxuu ka warramayaa tawxiidka dadka in loogu yeedho inay waajibtay, ay tahay shaqadii Ilaahay nebiyada usoo diray. Baabka lixaadna waa fii tafsiiri tawxiid, o tawxiidku wuxuu yahay inuu yahay nafyi iyo ihbaat, cid kasta in cibaado loo diido, Ilaahay oo qurana loo sugo ayuu ku saabsan yahay. Marka wuxuu ku bilaabay kitaabu tawxiid, kitaab atawxiid, tawxiidka kitaabkiisii wey, manaa kitaabkii ka warramayey. Marka kitaabku min alkatbi buu ka yimi oo aljamcu. Marka waraaqahan cilmiga lagu qoray waxa kitaab loo yidhi liijtimaaci alxuruuf walkalimaat. Bal u fiirso kitaabka imise xaraf iyo imise kelmadood baa ku qoran oo uu kulmiyo la isu keenay, maadaama xuruuf iyo kelmado uu kulmiyey baa kitaab la yidhi. Halkanse markuu leeyahy kitaab tawxiid muxuu ujeedaa? Ay hada maktuubu jaamicun litawxiidi, waa mid la qoray oo tawxiidkii ka hadlaaya, tawxiidkii ku saabsan. Marka insha Allah kitaabka markaynu dhigayno, mar hore oo aan dhigayba sida aynu samaynay, waxa baab kaste waxaynu sheegi doonaa maqsuudka, waana muhim masaladaas. Sheekhu baabka uu meesha ku qoray oo iminka kii ugu horreeyay aynu taagano waa kitaabu tawxiid, maqsuudka uu ka leeyahy waa maxay? Muxuu doonayaa inuu inagu baro ama uu inoogu caddeeyo oo aynu ka baranno? Marka imika markuu leey kitaabu tawxiid, maqsuudku waa maxay? Waa bayaanu maqsuud lbaab, waa bayaanu ahamiyati tawxiid wa wujuubihi. Laba masaluu doonayaa inuu baabkan inoogu caddeeyo. Masale waxay tahay ahamiyada tawxiidka, manaa qiimaha uu leeyahay tawxiidku iyo heerka uu diinta ka taagan yahay, iyo waajibnimada tawxiidka. Manaa tawxiidka in la bartaa inay waajib tahay, inuu qofka caqiide u noqdaa inay waajib tahay, inuu qofku ku camal falaa inay waajib tahay. Markuu leeyahay kitaabu tawxiidna, atawxiid saa arkaysa alif iyo laam baa ku jirta. Alif iyo laamtaas waata culimadu dhan waa cahdiya, wax hore loo soo sheegay oo mar kale lagu soo celiye weye. Dee iminka hore inoogumuu soo sheegin tawxiid, ama wax dihnigiiyo maanka lagu hayay oo la yska yaqaan. Marka markuu leeyahay atawxiid, macnuhu waa altawxiidu almachuudu fi lqur'aan, waa tawxiidka lagu yaqaan qur'aanka. Oo haddii markaa tawxiid qur-aanka lagu sheego, dee sida haalibka tawxiidkaasi waa maxay? Tawxiidu alcibaada, ifraad ullahi bilcibaada. Tawxiidka qur-aanku ka hadlaya waa kaas.
Marka markuu le kitaab tawxiid ay tawxiid alcibaadati weeye, waa keliyeynta Ilaahay cibaadada lagu keliyeeyo ayuu baabkani ka hadlaya. Masaladana waa sheegaan culimada kitaabka sharaxay, sida Cabdiraxmaan ibnu Xasan oo kale, sheekhu awow uu ahaayo Fatxulmajiidka qoray, wuxuu yidhahdaa almuraadu bitawxiidi tawxiid alcibaadati. Tawxiidka halkan uu ku sheegay waa tawxiid alcibaada. Oo tawxiidka ama sida Ilaahay loo keliyeynayaa, Ilaahay waa mid qura horta, qul huwa Allahu axad, lakiin sida Ilaahay loo keliyeynaya way qaybsantaa, ama waxa Ilaahay lagu keliyeynayo ayaa qayba leh. Waxaa waajiba Ilahay in lagu keliyeeyo cibaadada, oo cid kale aan la caabudin, cidna Ilahay aan lala caabudin. Keliyeynta noocaasa magaceeda maxaa la idhahdaa? Tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluhiya. Waxaa kaloo waajiba Ilahay in lagu keliyeeyo rabbinimo, oo la ictiqaado inuu kelidii rabbi yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Keliyeynta Ilaahay rabbinimadiisa lagu keliyeynayna maxaa la dhahdaa? Tawxiid arububiya, keliyeynta Ilaahay rabbinimada lagu keliyeynayo. Waxaa kaloo waajiba Ilaahay magacyadiisa Qur-aanka iyo xadiidka ku soo arooray iyo sifaadkiisa in loo sugo, isla markaana la caqiido laga dhigto inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn oo ay yihiin kuwa Ilaahay u gaara. Keliyeynta Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa lagu keliyeynayana magaceeda maxaa la dhahdaa? Tawxiid alasmaa wasifaat. Marka waxaa la qaybinaya cidda la keliyeynaya maaha, oo Allah waa waaxid, qayba maaha Ilaahay. Waxa qaybaha ay culimadu u sheegeen waa maxay? Waa waxa Ilaahay lagu keliyeynayo iyo sida Ilaahay loo keliyeynayo. Haddaad tiraa Ilaahay baynu u tukanaynaa, Ilaahay baynu u soomaynaa, Ilaahay baynu daraaddiisa kada u bixinaynaa, Ilaahay baynu u xajiyeynaa, ma waxaad sheegtay waxyaabuu Ilaahay xaqa u leeyahay mise ilaahyaad sheegtay? Ilaah qurun baad sheegtay, lakin waxaad ka warrantay inuu Ilaahay salaad xaq u leeyahy, oo soom xaq u leeyahy, oo zake xaq u leeyahy, oo xaj xaq u leeyahy. Haddaad tiraa tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat, Ilaahay inuu keli yahay baad qiraysaa, laakiin waxaanaad ka warramaysaa waa maxay? Waxa Ilaahay subxana watacaala uu kelida ku yahay ee cidina aanay la wadaagin unbaad caddaynaysaa. Od leedahay kaa iyo kaa iyo kaa ayuu Ilaahay keli ku yahayo uu la gooni yahay oo cidina aanay la wadaagin. Saddexda noocbana Ilaahay aayad buu ku kulmiyey: rabu samaawaati waalard wamaa baynahuma. Ilaahay inuu kelidii rabbi u yahay makhluuqaadka samadiiyo kuwa dhulkiiyo inta udhaxaysaba ayuu sheegay. Facbudhu, cid kale ha caabudine, Allaha samooyinka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa Rabbiga waa kelidii caabud. Kaasina waa tawxiid alcibaada, waayo arabu huwa almacbuud, saynu kusoo arnay alusul halaatha. Ciddii rabbi unbaa cibaado xaq u leh, rabbi kalena ma jiro Allah mooyaane. Hal wastabir licibaadati, cibaadadiisana ku sabir. Yani alcibaadati marka la leeyahay waxaa looga jeedaa liifraadihi bilcibaada, caabudisuun maaha. Haddii cibaado Qur-aanka lagu sheego saynu arki doono, Ibnu Cabaasna uu yihi tawxiid baa looga jeeda. Maanaa keliyeyntaad Ilaahay cibaadada ku keliyeynaysaad ku koobayso ku sabir, waa arrin markaa dhibka aad kala kulmaysaa wuu badan yahay. Hal taclamu lahu samiya, cid Ilaahay u dhiganta adigu ma ogti? Bal ma jirta adigu haddaad meel ku og tahay sheeg weya macno. Istifaamtu waa istifhaam inkaariya weeye, diidmaa meesha ku jirta. Ma jirto cid Ilaahay la midi, cid la magaciisoo kale leh, sifaadkiisoo kale leh. Bal haddaad adigu og tahay car sheeg, yaana mana sheegi kartid weyaan macnuu wax jira mabahaba. Hal taclamu lahu samiyana waxay daliil u tahay Ilaahay subxana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa, magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay Qur-aanka iyo xadiidka ku xusan ee Ilahay uu la gaarka yahay. Marka baabkan sheekhu wuxuu inoogu caddeeyey xukunka tawxiidka oo ah wujuub atacalumi walictiqaad. Tawxiidka in la barta waa waajib, in la ictiqaadana waa waajib, walcamali bihi in lagu camal falaana Waa mid waajiba weeye. Sheekhu toddoba daliil buu baabkan ku sheegay. Toddobadaa daliilba waxay daliil u yihiin inay waajib tahay in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo oo Ilaahay iyo cid kale aan shuraako lagaga dhigin, ama Ilaahayba inta lagala leexday cid kale aan xaggiisa loola kicin. Wa qowli illaahi tacaala buu kitaab u yahay, ey wa kitaabu qowli illaahi tacaala wey kitaabii ka warramay qowlka Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqtu, ma abuurin buu ihi Ilaahay, aljina jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaan. Waa daliilka koobaada tusinaaya inay waajib tahay in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo. Ilaahay muxuu tilmaamay? Annahu khalaqa aljina walinsa, qolada jinka la, qolada insiga la, inuu Ilaahay abuuray. Ficilka abuurista yaa sameeyey? Allahu subxana wa tacaala. Limaada khalaqahum? Ilaahay muxuu abuuray? Liyafcaluuhum athani, say iyagu u sameeyaan ficilka labaad. Ficilka labaad oo maxay ah? Tawxiiduhu bilcibaada, inay cibaadada Ilaahay ku koobaan oo Ilaahay u gooni yeelaan. Oo ilaa liyacbuduun, cibaadadu waa maxay? Ay ilaa liyuwaxiduun, cibaado Ilaahay ay u gooni yeelayaan ayaa loo jeeda. Alcibaadatu idaa udliqat fi sharci falmuraadu biha atawxiid. Haddii cibaado sharciga lagu sheego, tawxiid baa looga jeedaa. Waayo saynu alqawaacid arbac ku soo aragnay, ficil qofku uu sameeyey oo uu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanaya, dee cibaadaba noqon maayo haddaanu tawxiid ku dhisnayn, keliyeyn Ilahay la keliyeynayo haddaanu ku dhisnayn, cibaadaba noqon maayo. Marka waxaa la isweydiin karaa aayaddani halkay daliil uga tahay tawxiidku inuu waajib yahay? Waxay daliil uga tahay Ilaahay wuxuu caddeeyey xikmada jinka iyo insiga u abuuray inay tahay inay Ilaahay cibaadada ku keliyeeyaan. Wamaa khuliquu lahu fahum ma'muuruuna bihi. Waxa daraaddii loo abuuray dee way ku amran yihin. Walamru yaqtadi lwujuub, amarkuna wuxuu keensadaa waxa la is amray inuu waajib yahay. Marka mar hadduu Ilaahay noo sheegay in jinka iyo insiga uu abuuray inay Ilaahay cibaado ku keliyeeyaan, dee ujeeddadaa loo abuuray way ku amran yihin. Amarkuna muxuu tusiyaa? Waxa la is amray inuu waajib yahay. Fadalat ilaayatu calaa ana tawxiid Allahi wa ifraadu bilcibaadati waajibun. Aayaddu waxay tusisay Ilahay subxana wa tacala in cibaadada loo gooni yeela inay waajib tahay. Ibn Lqasim wuxu uha: wakulama waradat alcibaadatu fi lqur'aani famacnaha tawxiid llahi bijamiici anwaci alcibaada. Mar haddaad cibaado aragto qur'aanka lagu sheegay, waxaa looga jeedaa cibaado Ilaahay u gaara baa looga jeedaa. Daliilka labaad ee u daliilo tawxiidka waajibnimadiisa wa qowlihi buu kitaab yahay. Ilahay u uhi: walaqad bacanaa, dhab ahaan waanu diray, fii kulli umma, ummad kasta dhexdeeda, rasuulan fariinside, an icbudu llaha, rasuulkaasi oo qoomka loo diray ku lahaa Ilaahay cibaadada ku keliyeeya oo u gooni yeela, ay waxidu llaha bilcibaada wajtanibuu, ka dheeraada, altaaguuta, waxaa dadka qaarkood ay caabudayaane Ilaahay subxana wa tacaala aan ahayn, magaca ay doonayaanba ha u bixiyaane. Marka ambiyadu dadka maxay amrayeen? Muxuu Ilaahay ambiyada u waxyooday dadka inay yidhaahdaan ucbud llah. Dee ucbud llah macnaheedu waa maxay? Waa waxid llah, Ilaahay keliyeeye. Marka Ilaahay addoomaa muxuu amray? Inay Ilaahay keliyeeyaan. Amarkuna muxuu tusinayaa? Waxaa la is amray inuu waajibiyo. Ilahay wuxuu aayaddan ku amray addoomaha inay Ilaahay cibaadada ku keliyeeyaan. Amarkaasi wuxuu ina tusinayaa keliyeynta Ilaahay uu amray in cibaadada lagu keliyeeyo inay waajib addoomaha ku tahay. Ila wuxuu Ilaahay addoomaha amray waa waajibe. Marka an icbud llahi, waxid llah weeyaan macnuhu. Wajtanibu taaguut, taaguutka ka dheeraada ee utrukuuhu, ka taga.
Faariquuh. Marka taaguutku wuxuu ka yimi min aطugyaan oo ah mujaawazat lxad, shaygu inu xadka dhaafo. Marka taaguutka halkan waxaa looga jeedaa kulu maa cubida min duuni illah, wax kasta oon Ilaahay ahayn oo la caabuday oo raali, wahuwa raadin bidalik, arrinkaana raalli ku ah, amaba se dee jamaada isagoo aan waxna ogolaan karin waxna aan diidi karin. Oo xadiidka waa ka nebigu ku shegay, xadiidka Muslim wariyey, yowma alqiyama marka khalaa'iqda garoomada qiyaame lasoo tubo in cid waliba ay raacayso waxay caabudi jireen. Marka nebigu muxuu yihi? Wayatabicu man yacbudu awaaqiita aawaaqiit, kuwii asnaamta caabudi jiray ama makhluuqaad caabudi jiray, kuwii ay caabudi jireen ayay raacayaan. Marka Ilaahay markuu yihi wajtanibu taaguut, macnuhu waxa weeye waxa Ilaahay sokadii la caabudo oo dhan cibaadadiisa ka taga, waayo dee cibaado Ilaahay baa kelidii xaqu leh, Ilaahay inay ku koobnaato ayaana waajiba. Shanta daliile kale hadhay iyo masaaisha in sha Allah darsiga habeen dambe ayaynu ka dhigi. Wallahu aclam, wsal allah calaa nabiyina Maxamedi wala alih wasaxbi waslama tasliima.